Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Yanaas Official, soo dhawaada ayaan leenahay. Caawa waxaan marti ku nahay kanaalka Yanaas Official. Martidan maanta intuusa ku wada imaaday dhammaan waxaan usoo wada fadhiisanay walaalkeen Qadar Ibraahim, Qadar Keyow, inaan u wada duceyno dhammaanteenana. Waxaan maanta meeshaan ugu wada kulannay waa jaceylaan u qabno fanaankeenna, walaalkeenna. Qof walba muslimnana ay ku tahay waajib maanta inuu u duceeyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo maanta loo sheeg inuu ku xiran yahay waddanka Etoobiya. Cabdallahi.
Wallahi horta arrin aad iyo aad loogu xumaado waayo fanaan Soomaaliyeed in la xiro. Midani haddana kaaga sii dara aan dowladda aysan ka hadlin. Waxaan dowladda ka codsan lahaa in Qadarkeyga la soo deeyay, weliba si deg dega loo soo deeyay. Shanta Soomaalina waxaan ka codsan lahaa inay u kacdo xiritaanka qaldan oo loo geystay fanaankeena Qadar Keyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Cabdalla iyo Nuur iyo Dalmar oo ila fadhiyaan oo barnaamijkan ila daadihinayo. Meeshaan inta waxaa u imaana maanta fanaankeena qaaliga ah Qadar Keyo oo lagu xiray maalin dhaweetay waddanka Etoobiya. Barnaamijyada yar oo saas u weyneyna lagu xiray. Marka waxaan ugu rajeynaa in oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo deeyo. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya saan jeclahay inay ka wada hadleen sidiisa, insha Allah. Halkan waxaan ka salaamaa janalkeena Yanasar Official ku xiran. Ayagana waa na maqlayaan, si ayagana ugu hadlaan, ugu committiga iyo waxyaalaha dadka ugu soo qoraan. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalkeena Nuur. Nuur, kusoo dhawaa barnaamijka Yanas Official.
Ahla wasahla marxaba fiik Yanaas Official. Marka hore waa ku salaamayaa maadaama uu nagu martiqaato beedkaaga, البيت بيتك، فليتفضل Yanaas Official. Walaalkeena Cabdalla sidoo kale. Maanta waxaan joognaa gurigii walaasheena Yanaas Official. Qofkaan la xirin maanta waxaan ka xunnahay sidii dhaqso badan dowladda inay kusoo deyso ayaan rajaynaynaa, maadaama oo xodsigeena kulley ay ka arki doonaan meel walbo janaalkeena Yanaas Official. Marka waxaan kusoo gebgabeynayaa, intaasaan kusoo gebgabeynaya in oo lasoo deeyo, xoriyadiis la siiyo.
Runaantii waa wax aada u xanuun badan caawa inuu fanaankeena ku jiro xabsi, weliba dal shisheeye. Waddan walbana fanaaniintooda iyo dadkooda magaca leh aad ayay qaali uga yihiin. Sikimana kuma xirnaadaan ama sikimo eelboorada xataa lagu qabsado, macnaha lagu qashqashaado kumaba sii jiraan. Waan ognahay Soomaalideena inaan is wada jecelnahay. Qof walba markay dhibaato ku dhacdo, qof kalena uu u xanuunsado, waa midda keliya ee Soomaalinimada laga gartaba. Maantana waxaan leenahay intii Soomaali oo usoo duceysay, Ilaahay igana ajar ha ka siiyo, una kacday una dhiidhisay maanta in fanaankeenu halkaas kusii jirin. Waana anaga naftirkeenana waa waxa shucuurteena maanta soo kiciyey. Dowladeenana federaalkana waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay arrintaas farageliso, ay sida ugu dhaqsiyaha badan fanaankeena xorriyadiisa siiso, isagoo banaanka joogana aan aragno, dadkiisana uu dhinac ka raaco.
Xabsiyaalka way kala duwan yihiin. Xabsiga Etoobiya 2008-dii anaa galay, waa xabsi aad iyo aad u xun waaye. 2008-dii xabsi la yirahdaan ku jiri. Xabsiga magaciisa waxaa la yiraahdaa Bastar Bolis. Waa 77-kii Cabdullaahi Yuusuf xabsiga ku jiri jiri waaye oo godka ah. Ugu yaraan $700 lagu soo deeyey. Waa xabsiga 22 beri ku jiro. Waa xabsi oo dhibaato badan, uma fiicna dad Soomaali xabsigaas xabsi lamid eh inay galaan. Xabsiyaal kale ma galaan, laakiin xabsi Etoobiya waa xabsi aad iyo aad u xun. Tarxiil waa soo aragnay, waxaas dhib male, laakiin xabsiga ugu xumaa ana xabsigaasaan arko oo weliga anaa soo tahriibay. Marka waxaan ka codsanayaa inaad u duceysiin wiilkaas Qadarkeeyo.
Insha Allah annagan meesha wada fadhino iyo intana daawanaysana hal mar faatixada aan u wada marno walaalkeena.
Ilaahay kasoo bixiyo gacanta cadowga.
Insha Allah hal mar faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب.
Ilaah noo aqbalo.